Wax kastoo aynu maamulka u dhiibanno, xaq waxaynu leenahay inaan kula xisaabtanno, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay bulshadu bixiso cashuurta.
Wadnay barnaamijkii wacyigelinta cashuurta, annagoo bulshada fahansiinay muhiimadda ay leedahay cashuurta.
Lagu horumaray weeye, waa waxa weeye xidigaha lagu gaadhay weeye.
Haddaba muwaadin, waxaa lagu yidhi bixi canshuurta. Canshuurtan aad bixiso waxaa lagu bixiyaa waxyaabo badan ayay dalka u qabataa, horumarka qayb bay ka qaadataa. Caalamkan aad arkayso waxaa lagu dhisay waa canshuurta.
Koox dhallinyaro ah ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Burco barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsanaa muhiimadda cashuur bixinta suuqyada kala duwan iyo dhammaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Burco, taas oo ujeedadeedu ahayd in ganacsatada iyo shacabka lagu baraarujiyo kaalinta ay cashuurtu ka qaadato horumarka guud ee degmada. Dhallinyaradan ayaa booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, halkaas oo ay ganacsatada kula wadaageen fariimo la xidhiidha faa'iidada cashuur bixinta, sida horumarinta adeegyada bulshada, nadaafadda, amniga iyo dayactirka waddooyinka. Intii ay wacyigelintu socotay, dhallinyaradu waxay ganacsatada u sharaxeen in cashuur bixintu ay tahay waajib qaran.
Inaan magaalada Burco aan fahansiino muhiimadda cashuurta ay leedahay, waxyaabaha lagu qabto, cashuurta ay tahay shayga koowaad ee asaasiga ah ee jiritaanka dowladda ka qayb qaata, inay cashuurtu ay wax ka qabato dhibaatooyinka bulshada haysta, sida in laga hortago aafooyinka masiibooyinka dabiiciga ah, sida fatahaadaha, duufaanada, abaaraha. Sidoo kale in cashuurta ummadda laga qaado wax loogu qabto, sida iskuullada, goobaha waxbarashada, goobaha naafada, goobaha dadda guud. Cashuurtuna ay tahay shay muhiim ah. 3 wiiga ugu dambeeyey waxaanu ku dhex jirnay afarta degmo ee magaalada Burco. Maantana waxaanu wadnaa qaybtiisa ugu dambeysay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Burco oo qeyb libaax leh ee ka qaadatay barnaamijka aanu wadno iyo hay'adda la yidhaahdo Soydaafo. Dadkuna waxaa ka maqnayd wacyigelinta cashuurta. Tiim ahaanna, annagoo kaashayna dowladda hoose ee Burco, wacyigelinta cashuurta waanu sii wadanaa, waanu garab taaganahay dowladda hoose ee Burco.
Dhinaca kale, ganacsatada iyo shacabka qaar ka mida kuwii la wacyigeliyey ayaa soo dhoweeyey ololahani.
Isu xilqaamay dhallinyarada wacyigelinta magaranaysa ay ku jira cashuuraha, waan bogaadinaya walaalo. Ilaahay idin fudeeyo. Dadku gobolka Togdheer waa inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta waxaa ku shaqaynaysa dowladda, waa qurxinta magaalada. Dad baa moodaya cashuurta in qof iska qaadanayo. Dee cashuurta haddaan la bixinin, wax alle waxa inoo hagaagaya haba yaraatay ma jiraanba. Dhallinyaradaas isu xilqaamay cashuurta waa in la siiyaa, lasoo dhoweeya.
Barnaamijka cashuur bixinta waa iska kaashanayaan dhallinyaradaas iyo dowladda hoose. Waa lafdhabarka dowladnimo. Waxaa udubdhexaad u ah cashuurta. Haddii aan cashuuri jirin, waxaa ka baxaya adeegyo badan oo loogu qaban lahaa bulshada cashuurta ay bixiyaan. Marka bulshada reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay cashuurtu tahay wax aynu ku helno adeeg fara badan oo barnaamijkii dowladnimoa. Waxaa ugu wanaagsan haddii cashuurta siday tahay loo bixiyo, waxaa soo baxaya in dadku adeegyada ay u baahnaayeen loo qabto. Dhallinyarada isxilqaantay ee barnaamijka cashuurta iyo dowladda hooseba aad baan ugu bogaadinayaa.
Cashuurtu waxa weeye waxqabadka aadamaha, innagana waa inoo dan. Cashuurtu khasaare maaha. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama gobolka Togdheer, bixiya cashuurta.
Cashuurteenna wax laynoogu qabtaa, meel wacanna way inoo maraysaa. Meeshaa macana ay inoo maraysa Allahayna fahamsiiyo. Haddaynu Somaliland nahay, waxaanu leenahay cashuurna ha ka hadlina, dhanna u wada jeesta.
Dadka shacabkaa waxaan ku gubaabinayaa iyo dhallinyaradiinnan hawsha waddaba in cashuurta si fiican loo bixiyo, waayo baallaha dawladdu ku shaqaynaysa ayaa ku socotaa waxa weeyaan cashuurta dadka laga.
Waxaan leenahay annagu cashuur bixiyaal baanu nahay, cashuur naguma baaqato. Waar cashuurta aad bixinaysa waxbaa laynoogu qabanaya, laamiyada lagu hagaajinaya, waxbaa laynoogu dhisaya. Waxaan leenahay tiimka wacyigelintaana si wacan ula shaqeeya, soo dhoweeya bulshadana. Wixii maxaan ku dhahay madoobe kaga jiro cashuurta, cashuurta si wacan ha u bixiyaan. Dee waa horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo isku tiirsanaanteenna ka mid tahay cashuurta oo la bixiyaa. Dadkana waxaa wax ka dhiga una qarannimada kobciya waa cashuurta si fiican la ysaga bixiyo.
Walba halkiisa loogu tago, wacyigelin laga siiyo. Inta ugu badan dadka waxa ka haystaa waa fahan la'aan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, shaqo loo baahnaa baa qabateen.
Ganacsatada halkan farriin waxaan uga dirayaa, mid wax weyn haysta iyo mid wax yarba haysta, in cashuurta la bixiyaa waa muhiim.
Meesha qura waxaynaga soo galaan waxa weeye cashuurteenna aynu bixinno. Markaa waxaan ka codsanayaa please and please dadka reer Somaliland inay u hoggaansanaadaan dowladdeenna sharafta leh. Cashuurta in la bixiyaa baan ku wacyigelinayna.
Cashuurtu waxay leedahay waa muhiimad, taasaa inoo dhaqaalaa. Dadku cashuurta ku soo dhowaadaan, hala bixiyaan. Kariyaasha ku ganacsadaa cashuurta diyaar.
Barnaamijkan wacyigelineed ee kooxdan dhallinyarada ahi toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Burco ayaa ah isagu mid kor u qaadaya wacyiga bulshada ee muhiimadda cashuurta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.